Assalaamu calaykum asxaabteena qaaliga, markaa waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Khalaas, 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 khalaas. Waxaa is leeyahay Arsenal maxay ummadda ugu dhegan yihiin? Maxaa loo caynayaa? War Arsenal, saaxiibyaalow, Arsenal sidee kaalinta koowaad ugu jiraan kooxda Arsenal? Waay, maxay yaa u dhalinayo goolasha Arsenal? Yaa u dhalinayo? Su-aasha aniga waa isweydiiyey, caddeynteedaan kuu soo helay, adina waa kutusaa saaxiibkeygayow. Haddii aad taageerta Arsenal xanaaqin, haddii aad mucaarad tahana arrinkan ba ila fiiri. Waxaan isweydiinayo ilaa hadda aniga, Arsenal sidee ku joogaan kaalinta koowaad iyagoo xaalkooda uu noocan u yahay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ceebta Allah asturaa maqli jiray marshaaloo jiray, Allah u naxariista, wuxuu yidhi ceebta Allah astuu yidhi haddii asturmi waayne bannaanka Allah keenu yidhi. Arsenal maxaan kaaga wadaa? Ugu dambeyn Liverpool iyo Xabi Alonso warka ugu dambeeyey waaye. Frank Lampard miyaa kusoo laaban karayo dhankan iyo markaa hadduu Ilaah yidhahdo Premier League? Sergio Ramos oo koox gadan rabo, macalinkii markaan kooxda Chelsea oo la weydiiyey waxaa lahay: "Talow miyaad rabtaa inaad qaadaan Premier League ama talow kuwa tartamaya miyaad ku jirtiin?" Lahay. Sidoo kale Champions League maalinka Arbacada ah maalin waaye. Ninkii Ferdinand ah oo sheegay Arsenal halka cilad ay haysato iyo Arteta halka cilada markaan haysato. Kooxda Manchester sanadkan cid unbeaten ah ma jirto oo gurigooda unbeaten ku ah ilaa hal koox mooye. Kooxdan kulligiina ma malaysan kartaan. Muuqaalkan kugu sheegi doonaa macalinka Real Oviedo, macalinka xalay Barcelona runtii la dheelaysay, Real Oviedo soo macalinka moodin, macalinka kooxda u wato ayaa markaan ka hadla miimaan. Muxuu marka way leeyahay? Wuxuu gudbiyay kubadda cagta suuqa iibsiga. Muuqaalkan waxbaan iskula fiirin doonaa haduu la yiraahdo. Sidoo kale ninkii ahaa Bruno, sidoo kale Mbappe oo naga yaabinaya, Steven Gerrard miyaa macallin noqon karaa kooxda Liverpool? Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, ha iloobin markaan barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo ah Gamila Furtarbasantihiin. Meel kale ma galaayi, meel kale ma galaayi, isla markii iga deji kooxda Arsenal, iga deji Arsenal. Ka hor kulanka xalintaas la ciyaarin horyaalka waxay ku hayeen 7 dhibcood. Sidee ugu hayay? Macquul miya waxaan? Okay, Bukayo Saka, mid ka mid ah xidigaha ugu fiican leh kooxda The Gunners Arsenal, kabtankooda dhan waa ninkan. 13 kulan ee ugu dambeysay ninkan u dheelay, saxibyaalow, ninkan wax gool markaa horta ma dhalinin oo tartamada dhan waa haddani. Okay, bal meeshaan fiiri: Aston Villa kama dhalinin, Club Brugge kama dhalinin, Wolves oo Wolves ah kama dhalinin, Everton kama dhalinin, Crystal Palace kama dhalinin, Brighton of Albion kama dhalinin, Aston Villa kama dhalinin, haye, Bournemouth kama dhalinin, Liverpool kama dhalinin, soo soco, Chelsea kama dhalinin, haye, Nottingham Forest kama dhalinin, haye, Inter kama dhalinin, Manchester kama dhalinin. 13 kulan waayde. Uu soo galay, uu soo galay, uu baxay, uu soo galay, uu baxay, uu soo galay, uu baxay, hal mar ma dhalinin. Sidee marka ku dhacda waayihii? Bukayo Saka mid kamid xidiga ugu fiican kooxda u ahaa, asaga gadaashiida ma shidin waay. See Arsenal ku socotaa Saka la'aantiis? Waa midda isweydiina waay. Sidee Arsenal kaalintooda ugu jiraan? Tan waa normal, waa hal ciyaartoy Taaga Beela wuxuu min adhigi kartaa. Soo soc waayihii kale Taaga Beela cadeen la'aan maba socdo weligiisa liis. Okay, meeshan waxaan ku haystaa Gabriel Martinelli, Bukayo Saka, Victor Gyökeres, Madueke iyo Trossard. Yaaba har garbihii kooxda dhan, weerarka kooxda waa kuwaan habe. Okay, hadda maxaan ku dhahaa? Saka 13 kulan oo tartamada dhan ah hal gool kooxdaas ma dhalin ee ugu dambeysay. Okay, Gabriel Martinelli 13da kulan ugu dambeysay ee horyaalka ah ninka hal gool ma dhalin. Keliis miya? Maya, Trossard. Okay, Trossard tartamada dhan 11 kulan tartamada dhan markuu dheelay ee ugu dambeysay hal gool qor u dhaliyay. Keliis maya? Soo soco, soo soco. Victor Gyökeres 11 kulan ugu dambeysay hal gool muusan dhalin, hal rigoor bismi u dhaliyay, rigoorna lama xisaabinayo, nan penalty la markaa runtii. Haye, keliis maya? Noni Madueke 25 kulan oo EPL ah ee ugu dambeysay ninka wax gool ma dhalin. Madueke, Saka, Martinelli, Trossard, Gyökeres, ragga hadday noocan yihiin intaan kuu sheegay waa maqlaysa indhool maadan ahayn. Bal my brother, see Arsenal u jirtaa marka way kaalinta koowaad? Yaa Arsenal fakinayo? Gabriel iyo dhiigooda la cunayo waa ogaanay. Gabriel iyo halaha Odegaard iyo Marina waxay dhaliyaan iyo la cunayo, la quudinayo. War kooxu Saka ka jiifo oo Martinelli ka jiifo oo Trossard ka jiifo oo Gyökeres ka jiifo oo Madueke ka jiifo, Kai Havertz iyo Jesus waxay qaban haddaan dhihi lahayn haddayba soo kicin kuwa Arsenal. Gardara caday u jira meeshaas ha laga soo saar ragga kahorna horyaal lagu maqaalaye, ha soo baxaan raggaas, banaanka naga soo aadaan Muslim hadday yihiin kuwa horyaalka ay ceebanayaan. Okay, maadaama xalay lagu bartay Arsenal gurigooda Okay, kooxo fara badanne gurigooda unbeaten ay ku ahayn. Chelsea unbeaten ay ku ahayd, Bournemouth, Brighton, Aston Villa, Arsenal, Burnley, Chelsea, Crystal Palace, Everton, Fulham, Leeds United, Liverpool, Man City, Manchester United, Newcastle, Nottingham Forest, Spurs, West Ham, Wolves, dhammaan kooxaha unbeaten ahayn. Kooxda ugu dambeysa unbeaten waxay ahayd kooxda Arsenal. Xalna 3-2 gool unbeatenka gurigooda waxaa soo jibisay kooxda Manchester United. Ilaa hadda hal koox unbeaten iska qiyaasaya waay. Ilaa hadda sawirka aan meesha maan soo saarin weli, iska qiyaasaya waa kooxdaas unbeatenka. Kooxdaas gurigeeda ilaa hadda ma looga badin, koox weynna ma ahan, waa Sunderland waaye. Abaaw abaaw, Sunderland ilaa hadda gurigooda idin bisa unbeatenka ah. Yaa waaye cid inta xabadkaad garaacato Sunderland gurigeeda ugu tagto oo kasoo badin karta? Yaa waaye? Kooxaha dhanna Sunderland way soo arkeen. War Sunderland maxay soo cuneen? Sunderland balaayo waaye. Halkaa markaa ugu baxo kuwa marka unbeatenka waaye. Marka saxbiyaalow, halkaan imaan markaa waayahay. Saxbiyaalow, waxaa leeyahay jimcihii Xabi Alonso iyo maamul qaar Liverpool ayaa kulmay, iyagoo la wada hadlaya suurtagalnimada ninkan kooxda ku imaan karaya. Okay, muxumida Xabi Alonso waxaa leeyahay, saxbiyaalow, wax caddaan ah ayuu usoo bandhigay kooxda Liverpool. Wuxuu dhahay xogtan waa xog iska yara fog, laakiin xog yara macquul maaha, waana iska macquul haddii si loo fiiriyo. Xabi Alonso shuruud cad ayuu ku xiray ayaa leeyahay kooxdan ilaa marka Liverpool. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, aniga hadda imaanaya, kow waa inaa inta ay samaysaan Donny van de Ven, daafaca kooxda Liverpool, no Tottenham, waana dii keentaan. Adam Wharton, Crystal Palace, waa in la ii keeno. Olise waa in la ii keena. Haye, Bradley Barcola waa in la ii keeno. Wuxuu sheegaa wax ka macquula Van de Ven oo kale macquul ma ahan, laakiin waa la jihaadi karaa, lacag waa la raadin karaa, waa loo keeni karaa. Adam Wharton very easy way. Barcola haddii PSG lacag fiican la siiyo, very easy way. Laakiin Olise, inaad Olise heshaa waxaa ka dhow inaa anoo kursiga ku fadhiyo, kursiga anoo ku fadhiyo inaan buuo oo aan Maraykanka tagaa ka dhow. Never ever, waxaan suuragelin waay. Olise dahab waaye, dahab haddaan maqasho Olise waaye. Marka saxbiyaalow, weliba xitaa waxaa leeyahay waxaa wax cad ah oo aan la yani aan lagu laabanaynin, Arne Slot ma sii ahaan doono macalinka markaan Premier League sanadka dambe. Kan in loo codeeyaa laga yaabaa. Xogtaas la saaxiibkayga been ku sheegay, aniga been migu maanis. Xogta waxay leedahay ninkan xogaa iska badin. Marka qaarna waxay leeyihiin ninkan Newcastle iyo City kulana loo fiirina ninkan, haddii uu kulana wax keeni waayo. Kuwana waxay leeyihiin ninkan waa la ixtiraamaya, seasonka in dhamaystaa la iska rabaa, maadaama EPL kooxda u keenay waa la ixtiraamaya, laakiin markuu seasonka dhamaado ayay iska fasaxayaan. Xavi intaa wuu sugi karaa ayaa la leeyahay. Marka xoogaa anytime anuu muuqaalkan soo wado aa la burin karaa Arne Slot. Footballka laskuma hadleyn karo weliga alla xoogaa isku hadleen. Okay, sidoo kale ninkii ah marka Raphinha wuxuu ka hadlay Lamine Yamal. Wuxuu dhahay Yamal inaba caadi ma, kadib goolka waxaa dhaliyay kursi keedka wuu gilgilmo dhaa runtii. Sidoo kale waan u qiro yiri goolkiisa ayaa kaga ka fiicnaa. Labada gool ay qurux badnaayeen, midna inta saan loogu soo dhigo Yamal, Olmo inta uu soo dhigo slash uu dhalinaa cycle, kan kalena Figo ahaa uu dhalinaa Raphinha. Marka Raphinha wuxuu yiri ninkan goolkiisa wuu qurux badnaa yiri, wuu qiray ciyaarta goolka ugu fiican asaga qaatay ayuu marka runtii u dhahay. Dhinaca kalena saaxiibyaalow, waxa aa maalmahan daawanayseen wax lama dhihi karo, waxaas waa shacab, waxaas waa maan. Maalinka Arbacada ah, habeenka Arbacada ah, saacadda markay tahay 5 saac ama 11-ka habeennimo, ciyaarahoo dhan oo Champions League kulamada sideedaad waqtigaas soo gali doonaan. Habeenkaas cid kasta tiyada habeenkaas haysto, cid kasta habeenka waxay u ordaysaa inay usoo baxaan top 8. Maalin xasan sharaxe mo 10 daqiiqa igu qaateen idin sharxo ama aan ka hadlaya falanqaynteeda wixii marka aan ka hadlaya ahayd. Habeenka habeen waa saxbi yaalow. Hadda Kasaad wuxuu leeyahay ciyaarta aan leenahay Copenhagen yani ma ahan guuli, wax qasab waaye ayuu yiri in anaga aan guuleysano. Barcelona si dhab ayay markaan soo diyaargarow ayuu leeyahay. Weliba xitaa guul bis ma maalahaas maxaan ku dhahay, guul bis xitaa ma laga rabo. Waxaa laga rabaa mataqaanaa guul fara badan laga rabo, sababtoo ah waa la wada badin karaa. War kaalinta lixaad ma horta waa fiirina, maxaa lixaad iyo qiyaas maxay gelinay maskax lama haha mogtee, waaba noo fiirinaa. Champions League tableka aawi, tableka dhig. War ma adag haysaa meeshaan aa fadhisaay. Okay, Arsenal iyo Bayern Munich already kuwa 16-kooda wax qijisteen naga bixi. Real Madrid oo ku jirta kaalin saddexaad kasoo bilow ilaa ay waxay u keentay Atalanta ku keen. Fiiriya, Real waxay leedahay 15 dhibcood, Liverpool 15 dhibcood, Tottenham 14 dhibcood, Paris 13 dhibcood, Newcastle 13 dhibcood, Chelsea 13 dhibcood, Barcelona 13 dhibcood, Sporting 13 dhibcood, Man City 13 dhibcood, Atletico 13 dhibcood. Soo soco, Atalanta 13 dhibcood, Inter 12 dhibcood, haye Dortmund 11 dhibcood, Juve 12 dhibcood, Galatasaray 10 dhibcood, Qarabag 10 dhibcood. Yacni waa geeri un, waa geeri un bis waaye. Nin kastoo kii lix ku badin karaay waa anficaysaa. Habeenka macalinka wadnahu ku dhufan doona ninkii hal gool khasaariyo. Habeenkaas waa habeen goolasha iska dhalaha waaye.
Habeenkaas waxaa ciil qaba ninka koox weyn la ciyaara, ciil qaba. Carabao kale 6-7 waa gaarsiin kartaa, laakiin ninka la dheelaya ka waran, koox weyn ninka la dheelaya ka waran, oona u baahan inuu gool badan hela ka waran? Habeenka xitaa ninka laga badiyo ambarajgalkaas hooyadiisa u sheega, habeenka xitaa labada gool haddaa ku baysta wax ka jira malahan. Afar gool, toddoba gool, sagaa, nin kasta ninku ka gool badan yahay waa ka laandheerisay habeenka. Marka kolley Casado waa hanjabay, waana caawa ma ahane habeen dambe ma ahane, waa habeenku sii xoogo, habeenka Arbacada waa markaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guillermo Almada waa tababaraha, saaxiibayaal, marka Oviedo waaye. Wuxuu dhahay Yamal waa ciyaartooy gaar, inkastoo daayar uu yahay, haddana isaga ciyaar ayuu keligii bedeli karaa. Sidoo kale kooxdeena toos ayuu markaa runtii u ciqaaba ayuu leeyahay runtii macalinkan, saaxiibayaalow. Sidoo kale ninkii ah markaan Rio Ferdinand wuxuu dhaleeceeyey kooxda ee Arsenal, macalinkooda u dhaleeceeyey. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, Arsenal waa koox yaa badan leh, halkan ay Arsenal daciif ka yihiin, Arsenal badana ciyaarta ma dilaan. Okay, markii Arsenal gool leeyihiin waxay jecel yihiin inay taxadiraan oo ciyaarta saa ku dhameeyaan. Sidoo kale laba gooli gool inay ciyaarta saa ku dhameeyaan jecel yihiin. Ma jeclo inay ciyaarta dilaan oo kooxda xaqaan ee kooxda ciqaabaan oo cadowga si fiican u jibaan, ma yaqaanaan yiri. Arteta macalin weyn waaye. Macalinka weyn waxaa loogu baahan yahay inuu kooxda dilo oo ciyaarta soo afjaro yani ayaa loogu baahan yahay. Arteta sama marka hadalka fankiis guud isku waxaa waaye Arsenal way fiican yihiin ayuu leeyahay runtii mararka qaar, laakiin ma ahan kuwa go'aanka madambeysta gaar oo dadka dilo ma ahan ayuu marka runtii Rio Ferdinand uu leeyahay. Sidoo kale haddaan nahay bahda Atletico Madrid fans, waa noo fadhisaa, saaxiibayaal, oo waayo Gonzalo Ramos ayaan soo wadanaa, laakiin waa haddii seasonkan ay naga tagaan Solo iyo Griezmann hadday baxaan, wax kaysan doonaa ninka Elia. Marka Ramoskaas maalaxasaan ku tirinay shan kulan mise afar kulan mise lix kulan miya uu 90-ka gool dhalinay, 90-ka wixii ka dambeeya ayuu gool dhalinay. Ka hor musiibo waa haddaa kaa kaysanaa Real Barca meel ay galaan markaa ma lahan. Marka kaasaan soo wadanaa, saaxiibayaal. Asaga xataa markaan diyaar u yahay inuu kooxda ka baxo, waayo Baqiis fursad fiican ninkaa kama haysta, saaxiibayaalow. Sidoo kale ugu dambeyn Maignan iyo Milan way kala tagayaan. Chelsea Maignan qaadanayso, Maignan wuu baxayaa, free ku baxa, waxaas oo soo dhamaatay. Ugu dambeyn Maignan iyo Milan waxay ku heshiiyeen in ninkan kooxda isii joogo ilaa iyo 2031-da ayaa lagu balansan yahay in ninkan markaa uu saxiixo hadduu ilaalo. Sidoo kale ninkii ahaa Frank Lampard isagoo Coventry u shirantahay ay war dambeysay, ma aqaan hadda xaaladiisa meesha ku sugan tahay, ma fiirin. Hadda waxaa leeyahay Oliver Glasner, macalin kooxda Crystal Palace, maadaama uu rabo inuu kooxda ka tago macalinkan Crystal Palace, Lampard inay keensan rabaan. Ar Crystal Palace khayr badanaa, Frank Lampard ma Premier League kusoo laabanay? Gaal weyn ayaa markaa kusoo laaban doona horyaalka EPL, saaxiibayaal. Markaan sidoo kale ninkii ah markaan Alvarez, kooxda Atletico qiimihiisa saxda ay markaa sheegtay, inkastoo xogtan confirm aysan ahayn, haddana Atletico waxay rabtaa ninkan inay ku iibiyaan lacag gaaran 80 milyan. Arsenal diyaar ayay u tahay ayaa leeyahay in lacagtan ay bixiyaan. Arsenal sanadkan shaqa ka go'an. Sidoo kale laakiin Antonio Gordon ma soo qaadan doono, waayo maadaama Arsenal Gordon ay rabaan, maxaa la sheegay, Alvarez ay rabaan, labadooda waa inay mid ka tanaasulaan. Marka xogtan waxay leedahay Gordon ay iska dhaafi doonaan, dacagsigeeda Alvarez ayay markaas soo qaadan doonaan hadduu Ilaah yirahdo. Sidoo kale ninkii ahaa Alvaro Arbeloa been waaya la saxbiyaalo maalaha waa soo mataqaanaa war sheegay inuu Arnold kooxda ka tagaa. Aniga waaba yaabanaaba, xitaa xogtaas anoo ka hadlaa maarta kama hadli aniga. Xitaa maalahaas waxaa soo ku jiray in Alvaro u dhahay ninkan yani tiimkayga kamid ma ahan, yani qorshahayga kuma jiro, laakiin been waaya. Alvaro Arbeloa wuxuu sheegay in ninkan uu muhiim u yahay, qorshihiisana uu ku jiro, in lagu kalsoon yahay Arnold ayay markaa xogtan sheegaysa, saxbiyaalow. Sidoo kale saxbiyaalow, shaxdan waa shaxda ugu fiican markaan weega Premier League waa, saxbiyaalow. Okay, Martinez ayaa goosh ku jiro, Maguire iyo Dunk ayaa daafac center back kala ciyaara 4 5, Oli Aina iyo Smith ayaa markaa Twitter ka ciyaaraya. Qadka dhex waxaa ku midaysan Fernandes, haye Buendia oo lagu daray markaa Dominic Szoboszlai, Willian Estevao, Cumar Marmoush iyo markaa Matheus Cunha. Kuwa waa kuwa ugu fiican markaa, saxbiyaalow, dhankan Premier League. Sidoo kale saxbiyaalow, kooxahan u jeedid marka la joogo Premier League waa kuwa goolasha ugu badan markaa runtii laga dhaliyo waa, saxbiyaalow. Bal meeshaan fiirtalo, halkan kooxdaada ma ku jirtaa? Okay, West Ham waa kooxda goolasha ugu badan laga dhali waayay, 45 gool laga dhali. Bal maxay qabanayeen? Abo abo, weli Premier League oo cabaarka dhamiya ma intaas laga dhali, kuwan lixdankooda waa leeyihiin. Haye, Burnley 44 gool, Bournemouth, war Bournemouth habeenka waa maxaa meeshaan keenay? 43 gool laga dhaliyay. Wolves 43 gool. Sidoo kale markaan Leeds United 37 gool ayaa markaan sameeylo laga dhaliyay. Sidoo kale hadalkii Patrick Dorgu ma soo xasuustay, my brother? Dorgu wuxuu dhahay waa markii Arsenal, waa markii adhe City ka soo badiyeen waay oo Arsenal ay u socdeen. Aniga waa yaabana, waxaa ninkan muwaali yahay, waa ta maalintaas idin sheegay. Ninkan maalinka wuxuu dhahay, mataqaanaa, waxaan u soconaa garoonka kooxda Arsenal si aan u soo qaadano saddex dhibcood kuwii asagana ciyaarta mid kamid kugu fiican kamid ahaa, goolka tiirka u dhib arkaysa. Ninkan hadalkiisa caadi maheen, hadalkiisa ninkan wuu ka dhabeeyey markaa, saxbiyaalow. Maxaa markaa noo dhiman waayey? Intan kale xoogo kaa noo dhiman muuqaalkii caawa.
Ayaan kusoo darsanaa ee saddex, hadduu Ilaah yirahdo. Asxaabtii qaali, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeestana muuqaalkayga halkaa ina markusoo koo, hadduu Ilaah yirahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gama furtan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Bella,